Assalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qisada Taylor Yeakey oo ahaa markaasi askari geesi oo ka tirsanaa booliska magaalada Oklahoma City, kaas oo door weyn ka ciyaaray badbaadinta dadkii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii Oklahoma City ee dhacay sanadkii 1995kii. Haddaba geesigaynu ka hadlaynaa markaasi waa Taylor Yeakey oo markaasi ahaa badbaadiye qaran iyo sidoo kale askari go'aan adag, qof furfuran iyo sidoo kale shakhsi noloshiisa door muhiim ah ka ciyaaray. Haddaba intaynaan ka hor dhicin dhammaan warbixinahaas oo kooban iyo sidoo kale sharaxaadaha dilka loo geystay ninkan oo lagu magacaabo Taylor Yeakey, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Guud ahaan dadweynaha ku xidhan Galka Xaqiiqda Media, waxaan idinku bishaareynayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay bishan bisheeda inagu gaarsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna naga yeelo kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa Taylor Yeakey oo ahaa markaasi askari geesi oo ka tirsan booliska Oklahoma City. Haddaba waxaynu eegi doonaa macluumaad ku saabsan Taylor Yeakey, kuma ayuu ahaa, halkee ayuu ku dhashay, waxbarashadiisa iyo sidoo kale shaqooyinka uu soo qabtay. Haddaba Terence Taylor Yeakey wuxuu ahaa askari ka tirsan booliska Oklahoma City, kaasoo lagu xasuusto markaasi geesinimadiisa xilligii markaas uu dhacay qaraxii Oklahoma ee sanadkii 1995kii. Haddaba waxaynu eegi doonaa halka uu kasoo jeediyey waxbarashadiisa. Wuxuu dhashay haddaba Noofembar sanadkii 1965kii. Goobta uu ku dhashayna waa magaalada Reno, Oklahoma, halkaasoo markii dambe meydkiisa laga helay. Ka hor intuusan ku biirin booliska, wuxuu u adeegay ciidanka qalabka sida ee Mareykanka, USA Military, isagoo waqti ku qaatay dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo markaasi ahaa military buuxa. Waxbarasho haddaba miyuu soo qaatay? Intii uu shaqaynayay wuxuu dhiganayay xiisado habeenkii si uu horumariyay aqoontiisa, balse lama garanayo xiisadaha uu geli jiray. Shaqada iyo waxaan eegi doonaa haddaba kaalintiisii boolisnimada. Ku biirista haddaba booliska xilima ayuu door biday. Wuxuu ku biiray booliska Oklahoma City amba qeybta gaarka ee booliska loo yaqaano OCPD sanadkii 1989kii. Sidoo kale ninkan wuxuu waday barnaamij waxbarasho oo lagu magacaabo DARE Program. Wuxuu ahaa barnaamij markaasi loogu talagalay dadka daroogooyinka qabatimay in lagu wacyigeliyo. Isaguna wuxuu ahaa markaasi bara sare oo barnaamijkaasi wada, kaas oo markaasi dhalinyarada looga wacyigeliyo daroogada. Muu ahaa shakhsi markaasi geesnimo leh. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee gaaray markaas oo ilaa maanta la xasuusan yahay inuu yahay qofkii ugu horeeyey ee gaaray dhismihii la qarxiyey ee Murrah Federal Building, isagoo badbaadiyey ugu yaraan afar qof. Waxaana soo gaaray markaasi isaga dhaawac. Intii uu dadka badbaadinayey oo markaasi waday hawsha, wuxuu ka dhacay dabaq hoose isagoo oo markaasi ka dhaawacmay dhabarka. Waxaynu eegi doonaa dabeecadihiisa iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa lagu tilmaami jiray markaasi qof inta lagu garan ogyahay ka weyn ama sidoo kale shakhsi aad iyo aad loo maamuso dhanka bulshada. Waxaanuu ahaa markaasi qof jismiyan aada u weyn, sidoo kalena leh jidh muruqyo leh. Waxyaabaha aadkay saaxiibadiisa ku xasuustaan waxaa ka mid ah kaftanka. Waxaanu ahaa qof markaasi had iyo jeer dadka farxad gelin jiray kana qoslin jiray asxaabtiisa iyo ardayda uu baro markaasi barnaamijka aynu soo sheegnay ee DARE, kaasoo ahaa barnaamij loogu talagalay dadka qabatimay daroogooyinka. Ninkani tolow muu lahaa dhaqamo adag? Haa, marka ninkan uu shaqo uu ku jiro wuxuu lahaa dhaqan adag, waxaana ka go'naan jirtay go'aankiisa inuu ku socdo. Waxaanu noqon jiray markaasi qof aad iyo aad ugu ad adag go'aanka uu gaaro. Waxaana la sheegaa mar inay dhacday isagoo gurmad u socda inuu gaarigii ka xumaaday, deetana meeshii ayuu aad ugu carray iyada oo markaasi dhowr mayl u jirtay. Xilligaasna cadceedu aad ayay u kululayd. Waxaana soo xigatay markaasi oo intan maqaalka yar daabacday New York Times. Tolow nolol gaar ah ma lahaa amba xiriirka isagii qoyska ka dhexeeyey? Haddaba ninkani wuxuu ahaa nin markaasi xaaskiisa furay, waxaana xaaskiisa hore la oran jiray markaasi Tonia. Caruurta uu dhalay ninkani waxay ahaayeen laba gabdhood oo lagu kala magacaabi jiray Kenna iyo Sheridan, oo markaasi waqtigaa ay isfurayeen hooyada caruurtan dhashay ay caruurtani ay yaryaraayeen. Waxaana jiray markaasi khilaaf dhanka maxkamadda oo u dhexeeyey isagii xaaskiisa hore, kaasoo mararka qaar ka hor istaagi jiray inuu arko caruurtiisa. Talow ninkani saaxiibo badan muu lahaa? Haa, ninkan wuxuu lahaa saaxiibo dhow oo ka tirsan booliska sida Saaxiibkiisii qaaliga ahaa oo lagu magacaabi jiray Jim Ramsey, kaasoo difaacay geesinimadiisa, balse sheegay inuu aada uga murugaysan yahay dhibaatadii markaasi soo gaadhay saaxiibkiis. Waxyaabo u gaar ah tolomuu lahaa. Ka hor geeridiisa waxaa jiray markaasi qarax. Sidoo kale ninkani wuxuu markaasi shaki weyn ka qabay sababta keentay qaraxaas dhacay. Dabeecaddiisuna aad ayay isku beddeshay, wuxuuna bilaabay inuu shaki ka muujiyo warbixinta rasmiga ah ee laga keenay markaasi qaraxa. Baaritaan qarsoodiyaha ayuunu ninkani bilaabay, isagoo markaasi hayay faylal iyo xog uu aaminsanaa inay muhiim u yihiin isaga. Habeenadii u dambeeyey ee noloshiisa wuxuu xaaskiisa u sheegay inay noloshiisu halis ku jirto. Dabeecado lala yaabo talow ninkan ma lahaa. Maalintii uu dhintay wuxuu markaasi qorigiisii shaqada kaga tegay guriga, taasoo noqotay markaasi arrin ay bulshadu aad ay ugula yaabtay. Sababta uu guriga ugula tegay ayaan waxay ahayd si aan isaga loogu adeegsan, isagoo markaas qorsheynayay inuu la kulmo dad sheeganayay inay yihiin dowladda. Kulankaas ayaana shaki weyn gelin doona. La soco intaynu u gudbi doono qaybaha dambe ee muuqaalkeena. Haddaba waxaynu eegi doonaa Terry Yeakey qoyskiisa, sida aabihii iyo sidoo kale hooyadii. Waxaan meesha ka marnayn walaalihii. Haddaba waxaynu eegi doonaa hooyadii oo lagu magacaabi jiray markaasi Beulah Yeakey. Weli macluumaad aada u faahfaahsan oo laga helay diiwaanada dadweynaha lagama hayo taarikh nololeedka dhammayska tiran ee hooyada Terry Yeakey, sida waxbarashadeedii ama halka ay ku dhalatay, maadaama ay ahayd qof shacab ah oo aan caan ka ahayn bulshada. Mana aysan jirin markaasi warbaahintan iyo sidoo kale social mediaha bulshada maanta caanka ka dhigayaanba. Noloshan aan maanta noolnahay iyo noloshaas berigaas hore way kala duwanaayeen. Si kastaba ha ahaatee, halkan waxaa ku qoran inta laga ogyahay iyo kaalinta ay nolosha wiilkeeda ku lahayd. Hadda waxaynu eegi doonaa aqoonsiga iyo sidoo kale qoyska iyadoo ay kasoo jeedo. Magaca haddaba hooyadiis waxaa la oran jiray Beulah Yeakey, waxaana ay dhashay dhowr caruur ah. Terryna wuxuu ahaa midka ugu caansan caruurta qoyska, laakiinse la garan maayo caruurtu inta ay ahaayeen tiro ahaan. Waxaanay ahaayeen markaasi dad isku dhow oo degan deegaanka El Reno iyo Oklahoma City. Aabbaha Terry, ma jiraan xog badan oo laga heli karo nolosha gaarka ee aabbaha Terry iyo xilligii ay isbarteen hooyada Terry iyo sidoo kale aabbaha Terry, laakiin qoysku waxay ahaayeen dad dhexdhexaad ah oo ku nool gobolka Oklahoma. Waxaanu eegi doonaa kaalinta bulshada ay ku dhex lahayd. Beulah waxaa lagu yaqaanay inay ahayd hooyo aad u adag oo caruurteeda kusoo korisay nidaam iyo anshax. Waxay ahayd qof laga ixtiraamo bulshada dhexdeeda, gaar ahaan dadka madowga ah ee Oklahoma. Waxay hooyo u dhabar adeegtay markaasi midabta koorka iyo dhibaatooyinka xilligaas lagu jiray. Waxaa lagu ammaani jiray markaasi dadka yaqaanay inay ahayd hooyo markaasi dulqaadka iyo deganaanta la saaxiib ahayd. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inay ahayd qof diinta masiixiyadda aad ugu adadag. Sidoo kale waxyaabahay aadka ugu adadkeyd waxaa ka mid ahayd cadaaladda, taas oo markaasi ahayd tuu wiilkeeda Terry Yeakey uu ka dhaxlay. Waxaanu eegi doonaa haddaba kaalinteedii iyo sidoo kale geeridii Terry kadib. Beulah Yeakey waxay door weyn ka qaadatay inay diido go-aankii booliska ee ahayn wiilkeedu markaasi uu gacantiisa isku dilay. Waxay si adag u sheegtay in wiilkeedu uusan marnaba isdili karin, gaar ahaan markaasi isagu wuxuu ahaa nin geesa oo waxaas aanay haba yaraatay ka suurtoobin. Waxaynu eegi doonaa haddaba xiriirkay la lahayd warbaahinta. Waxay si joogta haddaba ula hadli jirtay dadka arrimaha markaasi wiilkeeda danaynaya, iyadoo markasta u sheegi jirtay in Terry la dilay. Markaasna iyadu waxay raadin jirtay runta iyo xaqiiqada. Waxaanu eegi doonaa haddaba geeridiisii. Beulah Yeakey waxay geeriyootay sanado badan kadib wiilkeeda, gaar ahaan qiyaastii sanadkii 2014-kii. Maalinka ay dhimatay waxaa lagu xasuustaa inay ahayd hooyo geesi ah oo u dagaalantay markaasi sharafta wiilkeeda ilaa neefta u dambeysay ay qaadanaysay. Waxay dhimatay iyadoo aan weli helin jawaabaha rasmiga ah ee ka sugaysay dowladda Maraykanka oo ku saabsan dhimashada wiilkeeda. Haddaba waxaanu eegi doonaa aabbaha Terry Yeakey. Haddaba aabbaha Terry Yeakey wuxuu ahaa nin noloshiisa markaasi bulshada iskaga dhex jiray, amba ahaa markaasi nin bulshada si markaasi qeyb dhexaad kaga dhex jiray. Mana jiro xog taariikheed oo aada u ballaaran oo laga qoray sida wiilkiisa oo kale, balse halkan waxaanu ku sheegi doonaa inta lagu ogyahay noloshiisa.
Aabbaha Terry wuxuu ku dhashay gobolka Oklahoma, halkaas ayuunu kusoo barbaaray. Wuxuu ahaa nin ka tirsan markaasi jiilkii madowga ahaa ee Mareykanka ee soo maray xilliyadii adkaa ee markaasi uu jiray midabta koorka, taas oo markaasi isaga ku abuurtay dabeecad adag iyo dhabar adayg. Waxaanu eegi doonaa waxbarashadiisa iyo shaqadiisa. Ma jiraan diiwaano muujinaya heerka waxbarasho amba heer waxbarasho oo jaamacadeed iyo dugsi hoose iyo dhexe iyo sare. Wuxuu ahaa markaasi nin xoogsataa. Wuxuu ka shaqayn jiray shaqooyin u baahan xoog iyo farsamo markaasi farsamo gacmeed si uu qoyskiisa u masruufo. Wuxuu ahaa nin aaminsan in shaqada ay adag tahay, markaasina shaqada adag ay tahay waddada keliya ee lagu gaaro sharafta. Haddaba xilli ma isbarteen hooyada markaasi ninkii lagu magacaabi jiray Terry Yeakey, hooyadii iyo aabbahan markaasi Terry Yeakey? Waxay isbarteen dabayaaqadii 50-meeyadii ama horaantii 60-meeyadii. Lama garanayo tirada saxda ay isbarteen iyagoo markaasi jooga gudaha Oklahoma. Waxay ku midoobeen markaasi oo dhexdooda ka aasaaseen jacayl iyo rabitaan ah inay dhisaan qoys weyn oo xoogan. Waxay isguursadeen xilli ay Oklahoma ahayd meel dadka madowga ay ku tiirsanaayeen markaasi meelaha dabaqadaha hoose oo keliyata. Caruurta iyo waxaynu eegi doonaa kaalinta qoyska uu aabbaha markaasi Terry Yeakey uu ka qayb qaatay. Wuxuu dhalay dhowr caruur ah, balse tirada saxda ah lama oga. Waxaana la ogyahay oo keliya inuu ka mid ahaa Terry Yeakey. Wuxuu ahaa aabe aad u adag oo caruurtiisa kusoo koriyey anshax ciidan. Terry wuxuu aabihii ka dhaxlay markaasi dhismaha jidka ee ballaadhan iyo sida loogu adeego bulshooyinka iyo sidoo kale sida loo caawiyo dadka dhibaataysan. Sidoo kale waxa uu ka dhaxlay sida loo dhiso muruqyada, geesinimada iyo sidoo kale in loo dhabar adeygo markaasi arrin kasta oo soo waajahda. Waxaanu eegi doonaa dabeecadiisa iyo waxyaabaha lagu ammaani jiray. Kow, waxaa lagu ammaani jiray aamusnaan. Wuxuu ahaa nin hadal yar oo ficil badan. Sidoo kale ixtiraamkiisa ayaa lagu ammaani jiray. Bulshada dhexdeeda waxaa looga yaqaanay nin ereygiisu miisaaman yahay oo aan dhibka iyo sawaxanka jeclayn iyo dhibaataynta dadka. Sidoo kale waxaa lagu ammaani jiray ammaanta. Dadku waxay ku ammaani jireen sida uu ugu dhabar adeegi jiray shaqada iyo sida uu caruurtiisa uga ilaalin jiray in dhibaato markaasi ay wajahaan. Geeridiisa ayaynu eegi doonaa. Aabbaha Terry waxa uu geeriyooday markaasi isagoo muddo laga joogo dhimashada wiilkiisa. Dhimashadiisuna waxay ahayd markaasi mid dabiici ah oo markaasi aan la xiriirin dhacdooyinkii murugada lahaa ee markaasi ku habsaday wiilkiisa. Wuxuuna dhintay isagoo ka mid ah markaasi dadka aadka looga ixtiraamo markaasi magaalada Oklahoma. Waxa xusid mudan markaasi in ninkan lagu magacaabo aabbaha Terry Yeakey uu ahaa dadyowga aadka ugu qaalisan ee ku nool markaasi magaalada Oklahoma, balse waxaan weli maskaxdiisa ka tirmin dhimashada wiilkiisa. Waxaana ilaa maanta la xasuusan yahay in aabbaha wiilkan dhalay uu ka gaabsaday markaasi dhimashada wiilkiisa, waxaanu arrinkaas uga qaaday faraha laamaha amniga. Walow cadaalad darro uu tirsanayay ninkan amba aabbaha Terry Yeakey, haddana wuxuu aaminsanaa in wax kaste uu heli doono, wax walbana xaqooda ay soo daahiri doonaan. Lama oga maalinka saxda ah amba goobta iyo goorta saxda ah uu dhintay ninkani. Waxaanu eegi doonaa haddaba caruurtii la dhalatay Terry Yeakey. Haddaba walaaladiis waxay ahaayeen dadka ugu horreeya markaasi garab istaagay, sidoo kalena si cad u diiday in walaalkoodu uu isdilay. Sidoo kalena waxay ka hor yimaadeen wax kasta oo booliska Oklahoma ay wadaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa si faahfaahsan markaasi qaabka ay u difaacayeen Terry Yeakey. Terry Yeakey wuxuu ka dhashay qoys ballaaran oo markaasi isku xiran. Geeridiisa kadibna walaalihii waxay u istaagay sidii ay daaha uga qaadi lahaayeen waxaa dhabta ee ku dhacay walaalkood. Terry waxa uu lahaa dhowr walaalo oo isku hooye iyo aabba ah. Waxaana ugu caansanaa markaasi dhowr walaalo ah. Waxaana ugu horeysa Vicky Yeakey, waxay ahayd markaasi walaashii. Markasta waxay warbaahinta u sheegi jirtay inuu Terry uusan ahayn qof isdili kara, isagoo ahaa markaasi nin jecel caruurtiisa, dadkana difaaci jiray. Waxaana sheegtay ka hor intaanu isdilin inuu helay xog culus oo ku saabsan qaraxii Oklahoma. Walaalkii Lawson Yeakey isna wuxuu qayb ka ahaa dadaalkii qoyska lagu raadinayay markaasi cadaaladda walaalkii iyo xaqa walaalkii, isagoo aaminsanay in walaalkiis loo dilay si loo aamusiiyo markaasi isaga oo loo daboolo runta. Walaalaha Terry waxay kusoo barbaareen deegaanka El Reno, waxaanay ahaayeen qoys lagu yaqaano markaasi inay isdifaacaan. Noloshooduna waxay isbedeshay markii ay waayeen walaalkoodii ay ku faani jireen ee markaasi garabka midig uu ahaa. Haddaba yaa u hiiliyey oo garab istaagay dilkiisa kadib Marka laga yimaado walaalihii. Markii ay boolisku ay ku dhawaaqeen inuu Terry isdilay, dad badan ayaa ka hor yimid go'aankaas, waxaana u hiiliyey ugu horreyn xaaskiisii hore lagu magacaabi jiray Tonya Yeakey. Inkastoo ay kala tegeen, Tonya waxay noqotay qofka ugu horreeya ee diida sheekada booliska. Waxay sheegtay in Terry uu gurigeeda yimid dhowr maalmood ka hor dhimashadiisa, isagoo baqaya, una sheegay in dad dowladda ka tirsani ay eryanayaan. Waxaana iyada qudheedu samaysay baaritaan madax bannaan si ay u muujisay in ninkeeda la khaarijiyey. Baarayaal sidoo kale madax bannaan ayaa aada ugu dadaalay ninkan. Dadka u dooda haddaba xaqiiqada iyo baarayaal aan dowladda ka tirsanayn ayaa qoyska garab istaagay. Waxay baareen goobtii meydka laga helay, waxayna ogaadeen inaysan suurtagal ahayn in qof isdilay uu markaasi uu isjirdilo, maadaama meydka Terry lagu arkay calaamado markaasi inuu isagu uu isjirdilay lagu eedeeyey, balse la jirdilay isaga qudhiisa. Bulshada El Reno ayaa aada uga soo horjeesatay markaasi go-aankii booliska. Dadkii yaqaanay Terry tan iyo caruurnimadiisa waxay u arkayeen inuu ahaa markaasi nin geesi qarana, waxaana gacan ka geysteen magaciisa la dhowro, iyagoo diiday sumcad xumadii boolisku uu isku dayey inuu ku sameeyo dhimashadiisa oo ahayd inuu isagu isdilay. Haddaba maxay walaalihii rabeen markaasina u caddeeyaan booliska? Walaalihii ayaana mar dhexdaasa soo bandhigay cadeymo muujinaya inaysan walaalkii uusan isdilin. Walaalihii waxay sheegeen inuu Terry hayay fayl weyn oo ay ku jiraan sawiraya warbixino muujinaya in qaraxa Oklahoma uusan dhicin sidii dadka loogu sheegay, oo ahaa markaasi qarax iska cadi, balse uu ahaa qarax ay ka dambeeyeen dadyow markaasi ka maamulaya daaha gadaashiisa. Faylkaas oo markaasi loo bixiyay The Folder lama helin ilaa maanta. Walaalihiisuna waxay aaminsan yihiin in dadkii dilay ay qaateen xogtaasi markaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa baaritaanka kiiska Terry Yeakey wejigiisa koowaad. Haddaba baaritaanka kiiska Terry Yeakey wuxuu soo maray wejiyo kala duwan, laakiin wejiga koowaad wuxuu ahaa mid aada u muran badan oo durbadiiba dhaliyey markaasi shaki weyn. Xilliga wejiga koowaad ee baaritaanku dhacay waxay ahayd isla maalinkii meydka la helay oo ay ku beegnayd taariikhdu 8-dii May 1996-kii. Baaritaanka haddaba hordhac ah wuxuu socday dhowr maalmeed oo keliya, waxaana hogaaminayay markaasi booliska Oklahoma City, ama booliska loo soo gaabiyo magaciisa OCPD, iyo hay-adaha maxalliga ah ee gobolka. Ciddii ugu horreysay ee laga shakiyey ayaana waxay ahaayeen dad yow caan ah. Go-aanka booliskuna wuxuu durbadiiba ay go-aamiyeen inuusan jirin qof kale oo ku lug lahaan kara geeridiisa, waxaanu sheegeen inuu isagu isdilay. Qoyska Terry iyo saaxiibadiisu waxay durbadiiba ka shakiyeen dowladda federaalka amba FBI iyo qaar ka mid ah madaxda sare ee booliska Oklahoma City. Waxay aaminsanayeen in Terry la khaarijiyay, sababtoo ah wuxuu hayay cadeymo muujinaya in qaraxii Oklahoma City ay dowladdu wax ka ogeyd, amba sidoo kale markaasi ay ahaayeen waxyaabo daaha gadaashiisa laga maamulayo oo dowladdu ay ku lug lahayd. Cadeymaha wejiga koowaad ee baaritaanka la ogaaday waxay ahaayeen markaasi ugu horreysay inuu markaasi lagu arkay qoortiisa xadhig. Sidoo kale waxyaabaha laga helay waxaa ka mid ah jirdil markaasi jirkiisa ka muuqday. Gaariga Terry waxaa laga helay sidoo kale in gaarigiisu yaalay meel ka fog halka meydkiisu yaalay. Gudaha gaariga waxaa dhex yaalay dhiig aad u badan, taasoo booliska ku micneeyeen inuu isku dhex dhaawacay kahor intaanu gaariga ka degin. Waxaana la sheegay inuu markaasi mindi isagu isgelgeliyey. Waxaana meesha laga helay markaasi mindi iyo qoriguu xabadda lagu tilmaamay inuu isagu isku dhuftay. Balse waxaa bulshada ka daadegi weyday sidee qof isu gelin karaa mindi uu naftiisa heer intaale ugu dhaawaci karaa, isagoo cuni kara markaasi kiniinka uga raaxayn karaa. Baaritaanka meydka ee horudhaca wuxuu sheegay inuu isagu isku gooyey 11 meelood oo kala duwan oo jirka, amba uu tooreyda iska geliyey 11 meelood oo kala duwan oo ay ku jiraan markaasi luqunta iyo sidoo kale qoorta. Boolisku waxay sheegeen inuu ka tegay warqad uu ku sagootinay carruurtiisa iyo xaaskiisa, laakiin qoysku waxay sheegeen in farqoraalka warqadaasi uusan ahayn kii Terry, amba fartaasi aysan ahayn tii Terry oo ay tahay far kale, taasoo ahayd mid isaga loo eekeysiyey oo qof kale balse uu qoray. Haddaba maxaa khaldamay wejiga koowaad? Baarayaal madax bannaan ayaa markii dambe helay caddaymo wejigan koowaad laga qariyey, amba wejigan koowaad caddaymo la qariyey. Kow, waxaa dhulka ka muuqday raad muujinaya in meydka meel kale lagasoo markaasi laga soo qaaday amba laga soo jiiday, taasoo meesha ka saaraysa inuu isagu uu lugtiisa ku yimid halkaasna isagu isku dilay. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah maqnaanshaha faylka. Terry markasta Wuxuu wadan jiray fayl weyn oo ku hayay xogta markaasi qaraxii ka dhacay sanadkii 1995-kii. Faylkaas wejigiisa koowaad ee baaritaanka laguma soo qaadin, booliskuna ma aysan baadhin faylkaasi halka uu ku dambeeyey, lamana helin ilaa maanta. Booliskuna waa ay ka gaabsadeen halka uu tegay markaasi faylkaas. Wejigan koowaad hadda wuxuu ku dhammaaday in kiiska loo xiro inuu isagu isdilay, isna miidaamiyo, iskuna dilay midi, sidoo kalena uu isagu isu soo daldalay kadib markii uu isgeliyey 11 jeer oo midi ah, kadibna isagoo dhaawaca weyn qaba oo isagu isdilay. Balse dadyooga arrimaha ka dooda way aamini waayeen wejigan koowaad iyo waxana ay boolisku ay ku hadlayaan. Hadda waxaynu eegi doonaa wejiga labaad ee kiiska amba baaritaanka kiiska Terry Yeakey. Haddaba wejiga labaad ee baaritaanka kiiska Terry Yeakey muusan ahayn mid ay samaysay dowladdu ama mid ay soo hadal qaaday dowladdu, balse wuxuu ahaa mid ay hormuud ka ahaayeen qoyskiisa, saxafiyiin madax bannaan iyo khuburo dhanka baaritaanka oo rumaysnaa in runta ninkan la aasay. Hadda waxaynu eegi doonaa dib u furista baaritaanka wejigiisa labaad. Wejigan wuxuu bilowday dhowr sano kadib geeridiisa, markii ay soo baxeen xogta baarayaal sida Ken Trentadue, kaas oo ahaa markaasi nin aad ay isku dhawaayeen, iyo sidoo kale saxafiyiin baarayay markaasi qaraxii Oklahoma. Waxay baaritaanka xoogga ku saareen wixii ka dhimnaa warbixinta booliska. Haddaba cadeymo cusub ma la helay? Wejigan haddaba waxa lagu soo bandhigay cadeymo ka duwan kuwii hore, waxaana ka mid ahaa kow, calaamadaha jirdilka. Khubaro caafimaad oo dib u eegay sawirada meydka ayaa sheegay in dhaawacyada qoorta iyo lugaha ee Terry ay u egyihiin kuwo loo geystay si xog markaasi looga soo saaro, oo markaasi aysan u ekeen qof isagu markaasi isdilay. Goobta meydka laga helay ayaa sidoo kale shaki weyn iyadna dhalisay. Waxaa la ogaaday inuu Terry ahaa nin markaasi aada u muruqyo waaweyn, haddana halka meydka laga helay aad ayay u yaray. Tani waxay caddeyn weyn u noqotay in lagu soo dilay meel kale, kadibna meydka meesha la keenay isagoo markaasi dhiig baxay. Sidoo kale haddaba waxaa iyadna aad iyo aad loo baaray qorigii lalahaa waa uu isku dilay, sidoo kale mindidii lalahaa waa uu isku dilay. Labadaba lagama helin wax raad ah oo caddaynaya, amba sidoo kale farihiisa lagama helin. Sidoo kale waxaa la sheegay xabaddii isagu isku dhuftay in markaasi xabaddu ay ka gashay dhinac angal ah, taasoo caddaynaysa inuu qof uu toogtay. Sidoo kale dharkiisa waxaa laga helay markaasi ciid markaasi kale oo gobol kale uu ku caan yahay, taasoo markaasi iyadna caddaysay in isaga gobol kale lagu soo dilay, deetana halkan la keenay, maadaama halka uu yaalay haba yaraatay wax ciid ah aan laga helin. Qaybta labaad ee wejiga kiiskan ayay mar kale iska dabooleen markaasi FBI da dalka Mareykanka, iyaga oo markaasi xaqiijiyey oo caddeyn oo ninkan uu isdilay, kana meermeeray dhammaan cadeymahay ogaadeen dadkaas markaasi iskoo isku xilqaamay, sida baarayaasha aynu soo sheegnay, saxafiyiinta iyo qoyskiisa. Haba yaraatee booliska amba FBI da dalka Mareykanku kama aysan qorin hal haba yaraatee hal xaraf oo markaasi wixii ay ogaadeen ah. Kiiskiina waxaa lagu xidhay inuu ismidaamiyo uuna isdilay. Haddaba su-aashaynu isweydiinayna waxay tahay, kiiskan ma la xaliyey mise lama xalin? Haddaba kiiskan dowladdu waxay ku dartay kiisaska solved caseska ah amba kiisaska la xaliyey, taas oo ay ku caddaysay inuu isdilay. Dhanka bulshadana kiiskan wuxuu ka qoran yahay in aansan la xalin oo uu yahay mid markaasi mid unsolved case ah. Sidoo kale dadyooga arrimahan markaasi u dooda waxa ay sheegeen in kiiskan dib loo soo foqo ay keenayso markaasi caqabad dhanka dowladda ah, waxaana ilaa maanta la aaminsan yahay kiiskan haddii lasoo foqo inuu yahay mid ay ku ceeboobayso dowladda oo fadeexad qaran ay kala kulmayso. Balse dadyooga u dooda arrimahan ayaa dhowr mar kusoo celceliyey booliska dalkaasi Oklahoma City, balse maxkamadda dalkaasi amba maxkamadda dalka Mareykanka, siib ahaan gobolka Oklahoma, ayaa ugu dambeyn caddaysay in aansan kiiskan lasoo foqi doonin, kiiskan uu yahay markaasi mid solved case ah. Balse ilaa maanta dadyooga markaasi ku nool Oklahoma City, tani waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu layaabka badan ee markaasi ay bulshada deegaankaasi ay la kulmeen. Waxaanay aaminsan yihiin in ninkaas xaqiisa aan loo soo dhicin, balse mustaqbalka dhow loo soo dhicin doono. Kiiskana waa mid ka mid a kiisaska ugu argagaxa iyo layaabka badan. Haddaba daawadayaasha daawanaya muuqaalkan waxaan weydiinayaa arrinka Terry Yeakey oo ah markaasi inuu isagu uu isdilay, arrinkaasi ma run baa, daawadayaal, mise waxaa run ah in la dilay? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Haddaad halkan soo gaadhay, aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad daawashadiina.